Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalaha sharafta badan, meel kastoo daafaha adduunkaad ka joogtaan. Walaalayaal, ku soo dhowaada wareeggii labaad ee barnaamijkii Daawee Naftaada, barnaamijkii iscilaajinta ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddii, walaaluhu in badan in badan in badan oo ka midii waxay ugu guulaysteen si aan inaba caadi ahayn, alxamdu lilaah. Walaale waxaa jira iguna culaysya dareemay intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani u qadarayeen caawin karin waan caawinay, inta kalena waan caawinayna insha Allahu tacaala. Waxay walaalihii awood u yeesheen iskood in Allah subxaanahu wa tacaala ay ugu xidhmaan, inay isku difaacaan. Dhinaca kale walaalayaal, iyaguna weeraro ba'an waxaa wada oo soo qaaday nimankii saaxiriinta ahaa iyo qolyihii shayaadiinta la shaqaysanayey oo dee qariinkuna uu la shaqaynayo. Markaa walaala badan saasay culays u saareen, meel walbana way dhexyaacayaan, way isdhexyaacayaan iyagoo jahwareersan, laakiin way daaleen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, way guuldaraysteen. Barnaamijka wareegga labaad insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa mid ka fudud oo aad uga sahlan barnaamijyadii hore insha Allahu tacaala. Walaaluhu taa ha ku bishaaraystaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa ku ahaatay. Barnaamijkan waxaa lagu siin doonaa hal dikri oo aad xoogga saarayso, dikrigaasoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in isaga iyo nebiyada ka horreeyaba wixii ay yidhaahdeen ama ay la yimaadeen inuu ahaa laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, dikrigan waa muftaaxa ama furaha jannada. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka barnaamijkeena wareegga labaad wuxuu noqonayaa sidan. Istikfaarta ugu yaraan waxaad la iman doontaa 300, taasoo weliba aad u qaybsanayso 100 gelinka horaa, 100 gelinka dambaa, 100 habeenkiiya. Waa ugu yaraan, waad ka badsan kartaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaa kuu siiyey inaad yacni dikriga badin karto. Sidoo kale walaalayaal, waxaad akhrisan doontaan dikriga acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq, 300 ka hor adkaarta intaydaan bilaabin. Waxay idiin tahay gaashaan, waxay idiin tahay sidoo kale shayaadiinta dadka muslimiinta ah ehelu khayrka culayska badan saara oo ka xadaya yacni cibaadada, midhaha cibaadada aad guranayso, yacni nuurka cibaadada doonaya inay kaa daaqan. Masaasiinna daaqa ayaa la yidhahdaa. Marka qofku waa ka daala markuu digriga wado. Qaarkood dadka qaarna firfircooni bay kasii qaadaan, dadka qaarna way daalaan. Marka dadkaa daalaya, masaasiin daaqa oo shayaadiintana baa yacni quudanaysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Block ayay markaa ay samaynaysaa, waad block garaynaysaa, block dhe markaa ka xidho. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofku markuu ehlu dikri yahay dadka la nool digrigaas wuu anfacaya, oo waxaa laga yaabaa dad gurigiisa jooga ama dexaastahay ninkeega ama carruurteeda qaar ka mida ama faamilka cid kaloo ka mida oo ay meel ku wada nool yihiin baa aad digrigaas u anfacaa, deetana yacni nashaadaad badan hela. Marka all thingskaasi, ciddii masaasiin daaqa ah oo dhan waad block garaysanaysaa digrigaagaasi si adiga yacni intifaaci uu kugu hadho insha Allahu tacaala. Laakiin waad u nasteexaynaysaa walaalaha ahlu khayrka ah ama guriga kuula nool iyo intaas iyaguna inay dikriyaan baad ugu nasteexaynaysaa. Marka istikfaartii ugu yaraan waa 300. Allahuma salli calaa Maxamed. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq waa 300. Marka gelinka hore waad odhan kartaa iyo gelinka dambe, it's enough. Oo markaad digriyada bilaabayso, mar kastoo aad digriga doonaysa inaad bilowdana waad ka horreysiisan kartaa, difaac badan bay ku siin doontaa insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aasaas buu inoo yahay, waa 1000 ugu yaraan siiqo kasta. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacala aali Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim, siiqadii Ibraahimida taqaanin. Ay siiqa uu Ilaahay kuu fudaydiyo oo aad taqaano, naftaaduna habbi ay ku tahay markaad ugu salliyaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaado kunkaa. Saliga nebiguna waa ku aasaas, waanad qaybqaybsan kartaa maalintiida iyo waqtiyadaad u qaybqaybsan kartaa. Hal jalse oo aad u fadhiistan waad ka dhigi kartaa. Markaas waa aasaas. Acmaashaada khayrkaa, salaadaada, nidaamyadaadaasoo dhan iska hagaajiso. Allahuma salli calaa Maxamed.
Akhriska Qur-aanka Kariimka ah, haddii aad tahay qof Qur-aanka wada yaqaana, bilow inaad khatmul Qur'aan samayso. Haddii aad walaalaha awoodda Ilaahay u siiyo 7 maalmood inay ku dhammayn karaan aad tahay, haddaad 10 maalmood ku dhammayn karto, haddaad 20 ku dhammayn karto, haddaad bil ku dhammayn karto 30-ka jis ood maalinba jis akhrido, yacni cala aqal inaad bilshaa ku dhammayso 30-ka jis, yani haddaad Qur-aanka Ilaahay ku baray. Haddii kale inta Qur-aanka intaad ka taqaano akhris joogtaa ku samee oo akhri insha Allahu tacaala, oo Qur-aankaagiina la saaxiib inta uu Ilaahay ku fudaydiyo, inta uu Ilaahay ku yasiro, Qur-aanka la saaxiib oo joogtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaas waxa weeyaan waa barnaamijkeeni ka mid tahay dikrigaynu qaadan. Aanu soo galo markaa dikriga laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa afdalu dikri. In sha Allahu tacaala barnaamijyada kuwan ka dambeeya waxaan idinku dhiirigelin doonaa oon kaga hadli doonaa qisooyinka iyo midhaha laga helay dikriga laa ilaaha ila Allah oo aad idinku dhiirigelin doona. Waxaan doonayaa the coming 60 days, 60-ka maalmood ee soo socda, in wardigeenna ugu sarreeya ee inta ugu badan aynu akhriyayna uu noqdo laa ilaaha ila Allah. Marka aynu dhadhansanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo inaga midaba wuxuu u furi doonaa barnaamij gaar ah oo qof kastaba gaar u yahay, nimcooyin iyo nuur iyo anwaar uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayo. Dikrigan qofku yacni adcaful iimaan haddaan eegno, qofka ugu itaalka daran maalin wuxuu ka bilaabaya maalinta koowaad 1000, maalinta labaad 1000 kale ku dar, 2000 ka dhig, maalinta kale 1000 kale ku dar, 3000 ka dhig, maalinta afraad 1000 ka dar, yacni maalinba kordhi oo maalin walba dikrigaad shalay khidmid in wax kusii dar, wax kusii dar, wax kusii dar, ilaa inta ugu badanaad gaadhayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Matalan qofka akhriya 10,000 maalintii dikriga laa ilaaha ila Allah, yacni fadhi keliya kuma xidhna, adoo socda, adoo shaqaynaya, adoo jiifa, anytime, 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 dikriga laa ilaaha ila Allah wuxuu iskugu jiraa jalaal iyo jamaal. Yacni asmaada Ilahi waxaa loo qaybayaa jalaal iyo jamaal. Marka biidni illaahi tacaala dikriga jamaalka weeyaan. Marka dikrigani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn buu ku bixiyaa, waana furaha jannada. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofka 10,000 maalintii gaadha dikrigan oo yacni 10,000 oo jeer yidhahda laa ilaaha ila Allah, 10,000 oo jeer yidhahda laa ilaaha ila Allah, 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 midhaha uu helayaan eegayna. Waxba kuma dhibi karaan oo waxba kaama qaadi karaan, kuma dhibi karo laa jin walaa shaydaan walaa saaxir walaa xaasid. Jin baan waxba kaa qaadi karin, wuxuu doono ha ahaado. Shaydaan baan waxba ku yeeli karin, wuxuu doono ha noqdo. Saaxir baan waxba ku yeeli karin. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaasidkii baan waxba ku yeeli karin. Wax wax ku yeeli karaa ma jiraan haddaabaad ka mid tahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xusa dikrigiisa ee dikriga laa ilaaha ila Allah maalintii akhriya ee gaadha 10,000 iyo intii ka badan biidni illaahi tacaala. Waxaa intaa ku dheer, walaalayaal, waxaad noqonaysaa mustajaabu dacwa. Ducadaadu Allah subxaanahu wa tacaala kuu aqbalayaa, oo markaad gacmaha kor u taagtaba markiiba waad arki doontaa ducadaada. Ducadana insha Allahu tacaala waad ogtiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu inagu soo celin fara madhan ee ay saddex u qaybsanto. Insha Allahu tacaala barnaamijyada soo socdaynu si fiican uga sii bogan doonaa, laakiin waxaad noqonaysaa mustajaabu dacwa, in Ilaahay ducadaada aqbalo. Yaa Allah, yaa Allah. Waxaad noqonaysaa sidoo kale, walaalayaal, aad ka mid noqonaysaa awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala biidni illaahi tacaala, biidni illaahi tacaala wa biamri illaah. Waxaan idinku dhiirigelin doonaa dikriga laa ilaaha ila Allah. Taxane ayaan idiin samayn doonaa dikriga laa ilaaha ila Allah ah oo idinsii dhiirigeliya si aad u dhegaysataan kadibna usii dhiirataan. Waxaynu isku cilaajinaynaa oo nafteena aynu ku cilaajinaynaa dikriga laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaad kaga bogsanaysaa xanuun kasta oo ruuxiya, waxaad kaga bogsanaysaa xanuun kasta oo jidhkaaga ku jira. Waxa aad ku helaysaa furayaasha noloshaada oo dhan. Meel kasta oo aad qaabishaana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ka dhigayaa yacni wejigaaga mid bashaash ah, furfuran, wanaagsan. Meeshaad qaabishana aan kusoo khasaarina ku guulaysta biidni illaahi tacaala.
Aynu noqonno asxaabu laa ilaaha ila Allah, asxaabu laa ilaaha ila Allah. Waxaan doonayaa biidni illaahi tacaala inagoon dikrigan xad u samaynin malaayiin inaynu gaadhno biidni illaahi tacaala. WhatsAppka markaan comment kusoo qoro, walaalo badan ma arkaan ka aad igula soo wadaagaysa barnaamijkaaga 60-ka maalmood ee maanta ka bilaabanaya. Marka barnaamijkan kusoo galaad ka bilaabayso, waxaan soo saaraya isla shaashada laftarkeeda, halkaas aynu ka wada soconayna. Markaad ii soo dirto dikriga laa ilaaha illa waan sameeyey, waxaan kuu soo dirayaa maxay? Laa ilaaha illa baan kuu soo dirayaa. Deetana waxaad saaran doontaa profilekaaga biidni illaahi tacaala, profilekaagaad saaran doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan noqonaynaa asxaabu laa ilaaha ila Allah, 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 laa ilaaha ila Allah. Siraha laa ilaaha ila Allah Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og, laakiin intuu addoomihiisa ka ogeysiiyey ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijyada soo socda. Waxay bedeli doontaa noloshaada 180 darajo. Waxaad ka dareemi doontaa noloshaada, barakadaada, arrimahaaga oo dhan buu Ilaahay barakayn doonaa biidni illaahi tacaala. Markaa dikri barnaamijkan waxaa ka qaybgelaya qof kasta oo ama aqoon leh iyo qof kasta oo jaahil ah buu ka qaybgeli karaa. Qof kasta oo aqoontiisu kooban tahay baa ka qaybgeli karaa. Qof kastaa ka qaybgeli karaa wareegga labaad, waana inoo wada furan yahay oo waa fursad shaamila oo guud biidni illaahi tacaala. Barnaamijyadeena markaa waxaynu samaynaynaa wareegga labaad, the coming 60 days, wixii ka badan Ilaahay baa wax kuu furi doonaba jidkaaga oo adigaaba hore u socon doona oo ummadda anfici doonee biidni illaahi tacaala. Istikfaarta ugu yaraan 300 baan nidhi. Haddaan ku celiyo, waxaan nidhi waxaad samaynaysaa: acuudu bikalimaati illahi taamati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Walaalaha aan Carabiga akhrii karin, insha Allah commentiga ugu qora. Ilahay khayr badan ha idin siiyo oo idinkuna ajarkaa qaata. Ummadda muslimiintana la wadaaga oo khayrkan inta ugu badan aad gaadhsiin kartaan gaadhsiiya, idinkuna share garayntaasaad ku helaysaan biidni illaahi tacaala ajarka. Allahuma salli calaa Maxamed. Saliga nebiga waxaa inoo aasaasa ugu yaraan 1000, waa laga badin karayaa. Kadibna acmaashaada khayrkooda hagaajiso ood noloshaada hagaajiso, wixii dembiyood iska dhaaliso, arrimahaasoo dhan adaa garanaya, Allah ku waafajin doona. Qur'aankaagood la saaxiibto oo intii Ilaahay ku karsiiya aad akhrida kulli yoom intaad karto. Qofkii qur-aanka wada yaqaanaa intuu ku khatmul qur'aan uu samayn karo, yacni qur-aanka uu dhammayn karo, yacni 7 maalmood, 10 maalmood, 20 maalmood, 15 maalmood, bil ugu badnaan, kadibna uu saa u wado. Qofkii kale aan qur-aanka wada aqoonin intuu ka yaqaana isna uu ku celceshado. Qur-aankana barta insha Allahu tacaala walaalayaal, Ilahay baa idiin furi doona. Laakiin dikrigeenna iyo barnaamijka daaweynteenna rasmiga ahi waa towxiidka laa ilaaha ila Allah. Marka barnaamijkaas wuxuu ka kooban yahay lixda qodob: istikfaarta, yacuudu bikalimaati illahi taamati min shari maa khalaq, saliga nebiga, acmaashaadaod hagaajisato, qur-aankood la saaxiibto iyo dikriga laa ilaaha ila Allah. Qofka ugu tamarta yar wuxuu ka bilaabi karaa 1000, kadibna maalin kasta kordhi, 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 maalinba wax ku dar. Waxaad arki doontaa barakada Ilaahay carabkaaga geliyo. Yacni kuma soo koobi karo oo iminka haddaan wax badan wada sheego, waxa yacni ma doonayn inaad yacni dhaguhu ku barjoogaan, laakiin adaa arki doona, adiga arki doona insha Allahu tacaala nimcada ku jirta. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa dikrigii noloshayda bedelay, laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah. Allahuma salli calaa Maxamed. Dikrigaa markaad wado eed badiso, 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 qofka maalintii 10,000 iyo ka badan akhriya wax wax yeeli karaa ma jiraan, walaa jin, walaa shaydaan, walaa saaxir, walaa xaasid. Ya Allah. Hadda markaa biidni illaahi tacaala ayaan bilaabaynaa. Ducadaada mustajaabay noqonaysaa, waxaad ka mid noqonaysaa awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Qur-aanka marka laga yimaado waa dikriga labaad xiga ee ugu fadliga badan ee nebigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed. Saliga nebiguna waxaan aasaas markasta uga dhiganayna waa camalkaynu hubno in allahuma salli calaa Maxamed uu Ilaahay naga aqbalayo. Sidoo kale qofkii aan sheekh lahayn, dee saliga nebiga hadduu qabsado, Nebi Maxamed baa sheekh u noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaynan uga maarmi karayn mar walba saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, ma doonayana hadalkii kusii badiyo, barnaamijka aan dheereeyo. Wareegga labaad wuu inoo wada furan yahay, kulligeen buu inoo wada furan yahay. Qof kasta markuu soo gaadho uu furan yahay, waad bilaabaysaa.
Waxa keliyan ka wada soconaynaa dhiirigelinta. Markaad dhammaysaba kulli yowm sidaad iminka igu soo dirayseen ayaad igu soo diraysaan, insha Allahu tacaala. Waan ka wada soconaynaa biidni Illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo furo asraarta iyo mukaashafaadka dikriga laa ilaaha ila Allah. Wallaahi waxaad dareemi doontaa raaxa nafsiya, raaxa nafsiya. Markaasaa waxaan Ilaahay u barakayn doonaa gacantaada meel kastoo joogtay iyo meeshaad ka shaqaynayso iyo xataa cidda kaa soo agdhawaato Ilaahay barakayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Cadowga cidda kugu noqoto Ilaahay baa la dagaalami doonaa, Ilaahay baa kaaga filan. Yaa Allah, yaa Allah, biidni Illaahi tacaala waa arki doontaan. Ha la bilaabo, ha la bilaabo, ha la bilaabo dikriga laa ilaaha ila Allah iyo barnaamijka wareegga labaad. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.